I live in Minneapolis.
So we've been invited to the local Somali mosque, and as you can see how beautiful it is, this is where they do their prayer. This is where normally 500 people will come and make prayer, but things are quiet because the local community is scared to come out. They're terrified. It was an honor to be invited to this mosque, but it was surreal to be there, and it made me feel good about my actions in that white supremacist.
The Pentagon has now put 1,500 soldiers on standby to deploy to Minnesota. Yes, one of the 50 states. The president has decided he will be using our tax dollars to attack the taxpayers. Luckily,
Canshuurtii aan bixinay ayaa waxaad rabtaa, bay tiri, in aad ku weerartid dad kale oo canshuur bixiyaala. Sidee suurtagal u tahay Minnesota oo keli ah, gobolka Minnesota oo keli ah, in loo diro in ka badan 1500 oo militariga dalkan ka mid ah oo ku shaqaynaya canshuurtiina laka qaaday, loona adeegsanayo dad kale oo canshuur bixiyaal ah oo sharci haysta oo citizen wadankan ah? Gabadhan iyo dad kale oo baraha bulshada si weyn caan uga ah ayaa waxa ay bilaabeen saacadihii lasoo dhaafay inay si weyn uga soo horjeensadaan sharciga uu Trump ku daabulaya ciidamada gudaha gobolka Minnesota. Sidoo oo kale, ninka halkan idinkaga muuqda waxa uu awal aaminsanaa in Soomaalida la tarxiilo, dadka Muslimiinta la tarxiilo, dalka laga cayriyo, laakiin waqti xaadirkan oo la joogo waa uu kasoo goostay, waxa uuna galay safka kasoo horjeeda Trump ee diidan dadka in la tarxiilo, dadka in la dhibaateeyo. Keliya waxa uu aaminsan yahay qofku haddii uu dembi galo oo ama bilaa sharci uu dalkan ku joogo ama uu wax dhibaataa geystay, keligii inay ku ekaato dhibaatadaas, sida dadka kale ee cadaanka ah ee Maraykanku ay arrintan ku tahay. Waxa uu sheegay dadka Maraykanka markii ay dhib geystaan, keliya qofka dhibkaa geystay in asaga dowladdu dhahdo waa shakhsiyan, nafsiyan dhibaato asaga u haysata, laakiin cidna dabada lama uu galo oo faamilkiisii iyo dadkiisii iyo ummadiisii oo dhan lama soo ururiyo. Laakiin keliya waxa uu sheegay arrinta Soomaalida haysata in ay yihiin takoor diimeed, takoor qoomiyadeed in ay tahay. Waxa uuna iska dhiibay masaajidka Soomaalidii ayuu shirwadareed la soo qaatay. Maalmihii hore ninkan wuxuu si weyn u taageersanaa kiniisadaha iyo dadka taageersan Trump ee ku taageersan in la tarxiilo Soomaalida iyo dhammaanba Muslimiinta oo dhan iyo dadka madow oo dhan la qabqabto. Laakiin ugu dambeyn codod la yaable ayaa afkiisa kasoo baxaya oo aan barnaamijka in kula wadaagi doonaa asaga iyo gabadhan yarba. Waa ugu yaraan laba qof oo aan kasoo qaatay dadka awal fikirka Trump raacsiisanaa, laakiin hadda kasoo horjeensaday oo u adkeysan waayay dulmiga iyo dhibaatada meesha ka socda. Waa in la wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kula wadaagi doonaa.
Ha, waa dhalinyaro oo content creators oo social media wax duduwayaan. Maalmahan xaafadda ay aada ugu soo badatay. Saa la socota, laamaha amnigana dhowr mar ay ka hadleen. Bilooyin hadda ka hor wiilal dhalinyaro iyagoo TikTok duubanayan video baabuur baa ku dhacay oo wiil kamid xataa dhaawac weyn baa kasoo gaaray. Sidaa la socota, baraha bulshadana arrintaas way kusoo badatay, iyadoo arrintii wacyigelin fara badan aan ka bixinayn yaa haddana waxaa kusoo darsmatay in hadda shacabkii Kenyaatiga ahaa oo kale in la farxumeeyo, la jirdiro, qofkii asagoo iska socdo raalli keen qoorta lasoo qabto oo video laga duubo oo qaar xataa dhib loo geysto. Marka laamaha amniga way ka wada hadleen, dhalinyaro badan ayaa lasoo qabtay, qaarna waalidiintooda ayaa imaadeen. Waxaan rajeynayna insha Allahu si sharci.
Magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa xabsiga loo taxaabay ku dhowaad dhowr iyo 20 dhalinyaro Soomaali ah, kuwaas oo la sheegay falal anshax xumo ah oo dhaqanka bilow-aantinimada ka baxsan inay ku sameynayeen wadooyinka iyo laamiyada waaweyn ee magaalada Nairobi. Haddaba falalka dhallinyaradan u sameynayeen oo Soomaalidu xataa sida weyn ay uga xumaatay waxaa ka mid ah fiidiyoyada halkan idinkaga muuqda, in ay ku jeesjeesaan ama ku ciyaaraan iyaga oo muuqaalo TikTok ka duubanaya dad Kenyaan ah oo muwaadiniin ah oo laamiga iska haya iskana soconaya in la dhibaateeyo, oo la sheegay qaar in ay nabaro u geysteen, qaarka kale ay surka soo qabanayaan ama ay dhibaato u geysanayaan, siiba gabdhaha ay bartilmaameedsanayaan. Dhallinyaradan ayaa waxaa la sheegay in ay yihiin gebi ahaanba dhalinyaro Soomaaliyeed oo iskugu jira kuwa Soomaali Kenyaan ah oo dadka Soomaalida ah wadanka Kenya ku dhashay qaarna yihiin, qaarka kalena ay kasoo jeedaan wadankii Soomaaliya oo ay dalka Soomaaliya ka yimaadeen. Arrintan ayaa Soomaalidu si weyn uga xumaatay ugana falceliyeen. Waxa ayna sheegeen caruurtan waxa ay samaynayaan in ay yihiin wax ka baxsan dhaqanka Soomaalida iyo diinta Islaamka, ayna mudan tahay inay ka waantoobaan wiilashan waxa ay samaynayaan oo ay weliba ku samaynayaan meelaha shaarica ah iyo wadooyinka halbowlaha ee magaalada Nairobi. Arrintan ayaa dhowr jeer horey usoo laalaabatay, iyaga oo dadka Soomaaliyeed ee culimada ah ee waaweyn ee magaalada Nairobi ku dhaqan arrintan ay horey ugaga digeen dadka waalidiinta ah ee dadkan dhalay in ay kala taliyaan waxyaabaha noocan oo kale ah inay dembi ku geli doonaan. Ugu dambeyn dhowr iyo 20 dhalinyaro ah ayaa xabsiga lagu ururiyey, kuwaas oo ciqaab kala duwan mari doona, kuwii qaangaar ah ama ma taqaannaa.
Sharcigu uu qabanayo. Kuwa kalena waxaa looga yaabaa lacag ganaaxa iyo waxyaaba noocaas in ay ku dhacaan. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga soo gudubno, bal ninkan fiidiyowgiisa wax yar ila daawo.
So we've been invited to the local Somali mosque, and as you can see how beautiful it is, this is where they do their prayer. This is where normally 500 people will come and make prayer, but things are quiet because the local community is scared to come out. They're terrified. It was an honor to be invited to this mosque, but it was surreal to be there, and it made me feel good about my actions in that white supremacist church earlier. How can these people be not afraid to go out of their homes, afraid to go practice their prayer, while these rich white people can live like nothing's happening and ignore it completely? It's unjust. It's un-American. What is freedom if it only applies to white people?
This is the first neighborhood that ICE targeted, Cedar Riverside.
Gotcha.
Approximately 8 to 10,000 Somalians live here.
And you said this is one of the first Somali mosques.
The first Targeted.
This is
the first mosque, Imam Shafi'i.
Okay, got you, got you.
Intersection, Cedar Riverside, West Bank, right next to the University of Minnesota.
Gotcha. And we just thank you for having us here today. We're very grateful, and we won't forget about your community.
We appreciate you guys traveling and fighting for the right cause. We really appreciate you guys coming to the Twin Cities. Thank you, Jolly. Thank you, the Walk Farmer.
Thank you.
Ninkan awal waxa uu aaminsanaa fikirka ah in dadka Soomaaliyeed iyo dadka Islaamka iyo waxa oo dhan la tarxiilo oo la cayriyo, oo waxa uu la safnaa xagga iyo Trump ayuu la safnaa. Kabacdi ayuu waxa uu arkay in ay xaaladu ay oo ay tahay mid dulmi iyo dhibaato dadkan lagu sameynayo. Kabacdi ninkan dadkii Soomaaliyeed ayaa horta casuumay. Waxa uu tegey oo lagu casuumay masaajidka Minneapolis ku yaala ee Soomaalidu ay aadka ugu tukato ee Imaamu Shaafici ayuu tegey. Halkaasna waxa uu kula kulmay Soomaalida. Masaajidka ayuu booqday. Islamarkaa uu masaajidka booqanayay, gebi ahaanba masaajidku cidlow ayuu ahaa oo cidna ma joogin. Waxa uu sheegay masaajidkan sida caadiga ugu yaraan 500 oo qof in ay si caadiya maalin walba ugu tukan jireen. Eriyada masaajidka ku dhowdhana ugu yaraan 10,000 oo qof ay ku nool yihiin, sida wiilka Soomaaliga xitaa uu sheegayo. Dadkaasoo dhanna ay ku xirnaayeen masaajidkan oo ay salaadahooda halkan ku tukanayeen. Laakiin ninkan waxa uu sheegay in gebi ahaanba masaajidkii maanta cidlo yahay oo uu haawanayo, taasna ay sababtay cunaqabataynta Trump uu ku hayo iyo ciidamada ICE ee meel walba taagan, oo dadkii Soomaaliyeed ee cabsi guryaha ogala soo bixi layihiin, xitaa sida uu sheegay kuwii sharciyada watay ee citizenka ahaa ee wadanka u dhashay, maadaama sida uu sheegay dadka citizenka xataa la jir dilayo oo dhulka lagu jiidayo oo maalmo looga yaabo in xabsiyada lagu hayo. Arrintan ayaa waxa ay tahay iyadu arrin aan cusbayn. Dhanka kale waxa uu ka hadlay in aan gebi ahaanba sinaan meeshan ka jirin iyo wixii sharciga Maraykanka ku yaalay ee ahayd dadka Maraykanka ama dadka bini'aadanka in ay yihiin dad siman oo madow iyo cadaan aan la kala takoori karin. Waxa uu sheegay kiniisadaha iyo meelaha dadka cadaanka taajiriintu ay degan yihiin in ay caadi u shaqaynayaan, oo waxa ka socda xaafadaha Soomaalida iyo xaafadaha Muslimiinta gebi ahaanba aysan ka socon, oo keliya la bartilmaameedsanayo diin iyo qoomiyad faquuq lagu hayo. Waxa uuna sheegay dadka cadaanka ah iyo dadka madowga oo dhammaantood Maraykan ah in aysan halkan u sinayn, oo keliya la dhibaataynayo oo la ceyrsanayo dadka midabada gaarka leh, sida dadka madow iyo sida dadka diimaha kala haysta, laakiin dadka taajiriinta iyo sidoo kale dadka kiniisadaha jooga ay si toos u raaxaysanayaan oo shaqadooda kala wataan, oo magaalada inta ay ka degan yihiin ay nabad tahay, wax dhibaatana aysan ka socon, dembiyada la sheegayana aan laga baarayn. Laakiin waxa uu sheegay dembiyada iyo wax walba inay ka dhacayaan xaafadaha Soomaalidu ay degan yihiin, taasuna ay ku kaliftay Soomaalida in si gaara loo bartilmaameedsado. Waxa uu sheegay Soomaalidu inay yihiin dad aada u wanaagsan oo ay casuumeen oo u tegay, dhaqamadooduna ay yihiin kuwo aada u wanaagsan, isla markaana dhaqamadooda iyo ficiladoodu ay mudan yihiin in lagu daydo. Haddaba ninkan awal waxa uu ahaa dadka kasoo horjeeda fikirkan ah in la daayo Soomaalida, Trumpna uu wax qalada ku socdo, laakiin hadda waa uu kasoo horjeeda oo waxa uu leeyahay dadkan waxa lagu samaynayo waa wax khalad ah. Dhanka kale, bal gabadhan yarta iyadana wax yar aan fiidiyowgeeda kula wadaago.
The Pentagon has now put 1,500 soldiers on standby to deploy to Minnesota. Yes, one of the 50 states. The president has decided he will be using our tax dollars to attack the taxpayers. Luckily,
Dadka Maraykanka ah ee dhallinyarada inta badan waxa iyaku ay qiimeeyaan canshuurta laga qaada iyo meesha ay ku hagaagayso, in wax loogu qabanayo iyo in daryeel dalkan iyo ciidamada iyo waxyaabahaas loogu samaynayo iyo in waxyaabo kale loo adeegsanayo. Marka gabadhani waxa ay soo hadal qaaday canshuurtii laga qaadayay iyaka in lagu weerarayo oo lagu dilayo dad kale oo iyakuna Maraykan oo canshuur bixiyaala.
Waxay tiri, sideebay ku dhacday in 1500 oo askari loo diro Minnesota oo keliya? Dabcan Minnesota waa gobol yar oo kooban, waxaana loo diray awal oo joogay ilaa iyo 3000 oo askari, laakiin haddaba waxaa laga daba keenayaa, sida la sheegayo, ugu yaraan 1500 oo militariga dalkan ah. Macnaha militari haddii aad maqashid, waa dad aan asxaan u gelayn dadka shacabka. Sababtuna waxa ay tahay, militarigu waxa ay u tababaran yihiin qof kasoo horjeeda oo xabada haysta inay la dagaalamayaan, laakiin gebi ahaanba uma tababarna inay la macaamilaan ama la joogaan ama la dhaqmaan dad shacab ah oo keliya. Haddii dadka shacabka ah oo bannaan baxaya xitaa ay ka hor yimaadaan, waxa keliya ay ugu jawaabayaan waa rasaas nool nool. Taasuna waxa ay keenaysaa dhimasho, sidii horeyba u dhacday oo gabadhii Renee ay ugu dhimatay magaalada Minneapolis iyo sidoo kale meelaha qaarkood toogashooyin ka dhacay. Marka dadkii ugu badnaa oo dhalinyaro ah ayaa hadda waxa ay kasoo horjeedeen fikirka Trump ee ah in ciidamo loo adeegsado, awoodna lagu maquuniyo wax kasta oo kasoo horjeeda. Waxa ayna leeyihiin arrintani ma ahan mid macquula. Haddaba halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii. Waa Hanad Soomaaliya oo idinle intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, isma dhaafna, saaxiibayaal.